Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan aflaamta beritolo tiyaatarada la saar ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale qodobada waqti xaadirkan taagana waa kusoo qaadan doonaa. Ka marna saaxiibada aflaamta maanta oo kala daabanina, qeybaha dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale halowin inaad muuqaalka like noo saarto. Marka hore waxaan update idinka siin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta beritole tiyaatarada gudaha Hindiya laga daawan doono, hadday noqoto koonfur ama Bollywoodka. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka, waana filimka lagu magacaabo Janhit Meri Jaari. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamisa ka ah gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha. Gabar lagu magacaabo ayaa hogaamisa ka. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Vijay Raazna filimkan door ayuu ku leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan beritole oo Jimcaha ayaa tiyaatarada dhankaasiyo Bollywood kala saari doonaa, sida hadda shaaca laga qaado. Waxaana hogaamisa ka ah gabadha lagu magacaabo Nushrratt. Sida hadda shaaca laga qaado, filimkan sheekadii, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu xambaarsan yahay gabadhan waxay iibinaysaa baalka loo yaqaano condomka, inta badan saaxiibada loo isticmaalo galmada. Sidoo kale baalkana iibinaysa, caqabadaha ay kala kulmay, sidoo kale bulshadana diidmada ay siinayaan, sidoo kale sidai caqabadaas kaga gudbi lahayd ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sheekadiisa looga hadlaa. Sidoo kale filimkan sheekadiisana beritole ayaan soo qaadan doonaa marka tiyaatarada la saaray wixii laga dhahan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi koonfur Hindiyana laba film waaweyn ay la imaan doonaan. Fanka loo yaqaana Canada, saaxiibada qiimaha badan, filimka hadalhayntiisa cirka sar ay tahay la imaan doonaan filimka lagu magacaabo 777 Charlie. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Rakshit Shetty. Sidoo kale filimkan aad ayaa loo sugaya. Sidoo kale filimkan waa pan India, luuqadaha kala Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, dhammaan luuqadahaas ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale beritolo Jimcaha ayaa filimkan tiyaatara la saari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu soo bandhigaa asna sheekadiisa wuxuu xambaarsan yahay, sida hordhaca la ogaaday. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadiisa waxaa lagu hadlaa jecel ka dhexeeya ninka iskale eegaya, sidoo kale eegiisa jecel ka dhexeeya ayaa filimkan lagu hadlaa. Sidoo kale waana comedy ayay shactar oo iskugu jiraan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, fanka loo yaqaano kaasi Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad, ayagana waxay la imaan doonaa filimka lagu magacaabo Anti Sundaraniki. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka Natural Star Nani ayaa filimkan hogaamiye ka. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna waxaa lagu taamanaa filimka in box office-ka uu wacdar ka dhigi doono. Sidaa daraaddeed filimkan asna romantic sidoo kale comedy ayuu iskugu jiraa. Berito Jimcaha ayaa tiyaatar la saari doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan film sheekadood wax laga dhahay, sidoo kale waxay la imaadaan barnaamijyadeena beritol ayaan kusoo qaadan doonaa duulahayna gaarsiiyo. Kale, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah gabdhaha kalaha Sara Ali Khan, Ananya Panday, sidoo kale gabadha, saaxiibada qiimaha badan, lagu magac Janhvi Kapoor. Saddexdan quruxleydan, saaxiibada qiimaha badan, saddexdan gabdhood waxay kasoo muuqan doonaan filimka lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayay muuqaal, saaxiibada qiimaha badan, special appearance ku yeelan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidoo kale isla asiga ayaa filimkan qarash gareynaya. Waxaana hogaamiyaal ka ah filimkan saaxiibada Ranbir Kapoor, Ranveer Singh iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa filimkan hogaamiyaalka. Sidoo kale ruwacdayaasha kale ah, saaxiibada qiimaha badan, Dharmendra iyo sidoo kale maamada lagu magacaabo Jaya Bachchan iyo sidoo kale Shabana Azmi filimkan door lixaad lay kaliyan. Sidaa daraaddeed akhbaarta maanta cusub waxay tahay saddexda gabdhaha quruxda badan saaxiibada Bollywoodka ay haystaan waa gabdhaha kale ah Sara Ali Khan, Ananya Panday iyo sidoo kale Janhvi Kapoor. Saddexdan saaxiibada filimkan ayay shidi doonaan. Sidoo kale waxay ku lahaan doonaan muuqaalo marti, sidoo kale heesas kala kacsanna filimkan ay ku qaadi doonaan, sida hadda shaaca laga qaaday. Kale, saaxiibada, wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, wiilkan bartanka wuxuu kaga jiraa barwaaqo. Sidan ka ruqna wiilkan filimkiisa ugu dambeeyay, saaxiibada, lagu magacaabo Don wuxuu u noqday double blockbuster. Haddana aflaam kala aflama. Sidoo kale wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, laba film ayuu duubis ku waday. Sidaa daraaddeed hadda waxaa lagu dhawaaqay filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin marka hore lagu yeeri jiray Sivakarthikeyan filimkiisa 20aad. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan magaciisa iyo sidoo kale kaartadan horteena ka muuqatana laga soo bandhigay. Sida hadda shaaca laga qaaday filimkan magacaan, saaxiibada, waxaa loo baxshay Prince ayaa loo baxshay. Sidoo kale duubista filimkanna hadda way socotaa. Sida daraaddeed wiilkan, saaxiibada, lagu magacaabo Sivakarthikeyan barwaaqo ayuu bartan kaga jiraa. Sidoo kale Tamilka, saaxiibada, wuu gelgelaya, maadaama ninkan laba film isku xigto blockbuster uu ka dhigay. Isla wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, oo aan kasii qabana wiilkan filimkiisa ugu dambeeyay Doctor, aan ku celiyay wiilkan filimkiisa ugu dambeeyay Don oo tiyaatar la saar, saaxiibada qiimaha badan, kaasoo noqday double blockbuster in ku dhow 120 crore tiyaatar.
Aflaamta in ku dhow 120 karoorna ganacsigii, saaxiibada qiimaha badan, uu soo xareeyay filimkiisa, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Don. Britol oo Jimcaha dulahana gaarsiiya barta OTT-ga lagu soo fasixi doona, waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaano Netflix. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaam turjuma markii filimkan OTT lagu soo fasax si dhaqsan inoogu soo turjumaan si daawashada filimkan ugu raaxaysan. Sidaa daraaddeed wiilkan, saaxiibadu, shaqa ay ka go'an, haddana wuxuu dubiskooda filimkiisa Prince. Sidoo kale filimkiisa 21aad dhawaana dubis ayuu ku bilaabi doonaa. Rogcadaagi soo rogaal celi, saaxiibada qiimaha badan, megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi shaqo ayaa markaan ka go'an. Ninkan sidaan ka warqabnay filimkiisa ugu dambeeya Acharya disaster ay ka noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, daadka ay ka qaaday ninkan guuldarada gaartay meel ayuu iska dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, Jiro ama Chiranjeevi wuxuu ku mashquulsanaa sidoo kale wadawaskooda filimkiisa lagu magacaabo Godfather. Sidoo kale in ka badan 80% filimkaas uu duwan sida shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxaa la rajayn doonaa filimkiisa kale lagu magacaabo Bhola Shankar duwistiisa inuu ambaqaaday jadwalada kaga dhiman. Sida hadda shaaca laga qaaday, bisha aan kuda jirno 21-keeda ayuu ambaqaadi doonaa filimkiisa lagu magacaabo Bhola Shankar. Ogaada, filimkan waxaa atirisho ku adkaha gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale waxaa ku jirta quruxleyda lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale Keerthy Suresh, saaxiibada qiimaha badan, Chiranjeevi walaashiisa ay shaashada uga matali doontaa. Sidaa daraaddeed maanta qabarka jir wuxuu yahay, saaxiibada, Chiranjeevi waxaa ambaqaadi doonaa filimkiisa lagu magacaabo Bhola Shankar, 21-ka bishaana ayuu ambaqaadi doonaa jadwalada kaga dhiman filimkan. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid innaba caadi maaha, saaxiibada qiimaha badan, wax loo yaqaano boorsamito ama goosgoos yar oo soconaya hal daqiiqa ayaa laga soo bandhigay filimka weli magaca loo bixin laakiin lagu yeero NBK 107. Filimkan waxaa hogaamiye ka rogcadaag lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Saaxiibada qiimaha badan, Nandamuri Balakrishna weli taageerayaashiisa ayuu daaweynaya. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Britole ayuu dhalashadiisa u dabaaldegi doonaa. Sidaa daraaddeed filimkiisa weli magaca loo bixin laakiin lagu yeero NBK 107, saaxiibada qiimaha badan, muuqaal yar ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadeen goosgooska dhammaystiran filimkan Britole ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale magaca filimkana waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin saaxiibada qiimaha maanta dhankaasi YouTube-ka asagaa haysta, maadaama filimkan goosgooska laga soo bandhigay inna bacadman xarakaadka uu muujina ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna daada u jira iyo sida u xarakeyn isma lahan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ay lagu adeegsanayna waa holac. Sidoo kale filimkan action ay iskugu jiraan, waxaana saaxiibada filimkan laadarka ninka lagu magacaabo Duniya Vijay, waxaana ku jirta atariishada koowaad ka gabar lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Varalaxmi ayadana filimkan door ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadalhayntiisa waa cirka sare. Sidoo kale Britole ayaa goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigi doona, laakiin maanta muuqaal yar oo macaan ayaa laga soo bandhigay. Haddaa muuqaalkaa soo daawatay, aragtida comment noogu biiri. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan qabar news idinka haynaa filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan ay ku midoobeen Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waqtiga duubista ay bilaaban doonta. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wadamada lagu duubi doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ku midoobi doona labada nin actionka lagu gaaro, Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff. Sidoo kale filimkan waa film action iyo thriller iskugu jiro, waxaana, saaxiibada qiimaha badan, filimkan hagaasamaya ninka lagu magacaabo Cali Abbas Zafar. Sidoo kale filimkan Bade Miyan Chote Miyan, saaxiibada, waxaa ku midoobi doona sidoo kale markii ugu horeysa isla shaqeyn doonaan Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Saaxiibada qiimaha badan, resourceka ugu dambe maanta ay soo daabaceen shabakadaha Bollywood Hungama, sidoo kale shabakada loo yaqaano Pinkvilla. Wax kale maana, saaxiibada qiimaha badan, Cali Abbas Zafar hadda waxaa leeyahay sheekada filimkan uu dhammaystiray qoristeeda. Sidoo kale filimkan meelaha lagu duubi lahaa, locationada, ayuu soo calaameyn doonaa. Sidoo kale bartamaha bishan, saaxiibadan, wuxuu aadi doonaa dhankaasi carliga Yurub ayuu aadi doonaa. Sidoo kale filimkan goobihii lagu duubi lahaa ayuu saaxiibada qiimaha badan soo calaamadeysan doonaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada, bisha July ee soo socota dhammaadkeedana in lasoo dhammaystiro labada atariish ee jilaayaashan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan la hogaamin doonaa. Sidoo kale waxaa hadda shaaca laga qaaday filimkan duwistiis inay bilaaban doonto bisha Agosto ama bisha September ayay duwistiis bilaaban doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Pooja Entertainment. Sidoo kale shirkadan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la maalgelinaysa shirkadkooda loo yaqaana As Films ayaa la maalgelinaysa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cali Abbas Zafar oo filimkan director ka ahna, saaxiibada qiimaha, producer filimkan ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan dubistiisa Agosto ama September ee sanadkan ayaa bilaaban doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bade Miyan Chote Miyan waxaa la daawan doonaa Christmas 2023, dabayaaqada sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waa film pan India, luuqadaha kale ah Hindi, Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam, luuqadaha dalka Hindiya uga caansan ayaa filimkan lagu daawanaya. Marka laga soo tago Akshay Kumar, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan uu dubis ku bilaabi doono ninkan farqiisa oo buuxan. Sidoo kale wuxuu gacanta ku haystaa, saaxiibada qiimaha badan, aflaamo kala geysan ayuu ninkan gacanta ku haystaa, sida filimada kale ah.
Ram Setu, sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Gorakh, sidoo kale film lagu magacaabo Mission Cinderella, Raksha Bandhan, sidoo kale Selfiee. Iyo sidoo kale ninkan wuxuu dib u sameyn doonaa filimkii Suuriya uu ku xarakeeyay lagu magacaabo Soorarai Pottru. Sidoo kale ninka Tiger Shroff, saaxiibada qiimaha badan, asna kama liita, mashaariic kala gedisan iyo gacanta ku haystaan. Tiger Shroff, saaxiibada qiimaha badan, shaqo ahaan hadda wuxuu dhamaystiray filimkiisa lagu magacaabo Ganapath Part 1. Sidoo kale Baaghi 4 ayuu duubisku bilaabi doonaa dhamaadka sanadka ama sanadka dambe. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar, saaxiibada qiimaha badan, asna aflaamo kala gedisa ayuu ninkan sameynaya. Sidoo kale Katrina Kaif ayuu film u sameynaya. Sidoo kale Shahid Kapoorna, saaxiibada qiimaha badan, film ay u sameynaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan bartamaha sanadkan ay dubistiisa bilaaban doontaa sida hadda shaaca laga qaaday. Kana saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimka Samrat Prithviraj, hogaamiye ka Akshay Kumar. Filimkan arbacadiisa koowaad waxa u qabsamay isla fiirin doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, oo saddex waali ayuu sameynaya sida maalmaha shaqada sida loo gudagalay. Sidoo kale hadda shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimkan 20% drop out ama hoos dhac ayuu sameeyay. Sidoo kale filimkan arbacadiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 3.70 karoor ayuu soo xaray. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, filim galbada ayuu eegaya, maadaama filimkan ganacsigiisa 5 maalmood kaliya uu maray 52 karoor ayuu maray. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, filimkan ogaada, miisaanad gaaraysa 200 oo karoor ayuu xambaarsan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan tiimka iskale khasaar lixaad leh ee kala kulmi doonaa. Sidoo kale filimkan inta badan wadamada muslimiinta waa laga diiday, maadaama filimka inta badan xaqiraad lagu sameynayo dadka muslimiinta oo, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Delhi qarniga 16aad ku noolaa. Sidaa daraaddeed filimkan waa ku day Akshay Kumarna, saaxiibada, jugta ay ku badanaysa ninkan aflaamtii ugu dambeysay sanadihii uu sameynaya, saaxiibada, dadka ay ka wada qaadayeen. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawado. Waxaa hadda ii muuqda, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad afar film ayaa maanta oo kale la daawado. Sidaa daraaddeed waxaan ka bilaabi doonaa filimka Soomaalida aad ku jecel yihiin, waa filimka lagu magacaabo Josh. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawa 9-ka Juun 2000 ayaa la daawada. Waxaa hogaamiyey ka filimkan ninka lagu magacaabo SRK ama Shah Rukh Khan. Sidoo kale waxaa walaashiisa ku matalaysa filimkan gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan. Sidoo kale waxaa ku jira, saaxiibada qiimaha badan, ninka inta badan Soomaalida u yaqaanaan Bulaca, ninka lagu magacaabo Jagraon Singh. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo Mansuur Khan. Sidoo kale waxaa muusiga ku raaxaystay nin lagu magacaabo Anu Malik ayaa filimkan muusigiista ku raaxaystay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Josh waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 300 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gareeyay filimka miisaanad gaaraysa 16 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 17 karoor bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay ka heleen saami gaaraya 10 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan Josh natiijo ahaan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tikid goosto shaleemada ka daawa sida hadda diiwaangashanad gaaraya 12,134,000 oo qof ayaa tikid goosto shaleemada ka daawatay. Natiijaana filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka shactarada aadka loo jecel yahay, filimka lagu magacaabo Phir Hera Pheri. Filimkan waxaa la daawaday sida hadda diiwaan gashan 8-da Juun 2006-dii ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, oo Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Bipasha Basu. Filimkan asna waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 575 shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 18 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 40 karoor bar ayuu soo xareeyay. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan Hera, filimkan lagu magacaabo Phir Hera Pheri, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 11,575,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada aad loo jeclay. Sidoo kale inta badan dunida filimkanna waa laga jecel. Lacagta gaaraysa 40 karoor bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyana waxay u dhigantaa, saaxiibada qiimaha, 111 karoor ee u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimka natiijahaasna wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka aadka loo jeclay, inkastoo filimkan uu guul dareysto, filimka lagu magacaabo Chup Chup Ke. Filimkan waxaa la daawaday 9-ka Juun 2006-dii ayaa la daawaday. Markaan fiirna filimkan, hogaamiyaasha, saaxiibada qiimaha badan, waa Shahid Kapoor, Kareena Kapoor iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Anamanex ama Wasabukin. Waxaana ku jirta gabadh lagu magacaabo Neha Dhupia. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 350 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan asna miisaanad gaaraysa 12 karoor. Cumraantiisana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 13 karoor bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 6 karoor. Natiijahan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimka inuu average noqdo waxa uu soo qolyaha cajaladaha qeyb lacag adag ku iibsadeen, lacagtii ku iibsadeen lacag yar ay dib kaga heleen, inkastoo filimkan uu flopka dhaama. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tigid u goostay sida hadda diiwaangashan dad gaaraya 3,554,000 oo qof ayaa tigid u goost oo shaleemad ka daawatay. Natiijaanna filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday.
Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo, film lagu magacaabo Sabse Bada Khiladi. Filimkan waxaa la daawaday 9-ka Jun 1995-tii ayaa la daawaday. Hogaamiyaha filimkan Akshay Kumar ee gabadha lagu magacaabo Mamta Kulkarni. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Gulshan Grover, xitaa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Mohnish Bahl oo Soomaali inta badan u yaqaanaan Santaag. Filimkan, saaxiibada, waxaa director ka nin lagu magacaabo Umesh Mehra ayaa director ka ahaa filimka. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 200 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 4 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 9.40 karoor ayuu soo xiray. Natiijaana filimkan Sabse Bada Khiladi wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirin lacag gaaraysa 9.40 karoor, dee sicirka maanta lagu jaangooyana waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 114 karoor ee bar ayay u dhigantaa. Filimkana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigida gooso shaleemad ka daawa dad gaaraya 11,897,000 oo qof ayaa tigida gooso shaleemad ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday hit dhamaystir ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaasi nagu dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan caawa diiraddan ku saarayna Koonfur Hindi iyo Bollywoodka. Sidoo kale falaamaha Britol theatre la saarayna waa kusoo qaadan, xitaa kama mar dhankaasi in Today in History maanta oo kale aflaanta caanka la daawadan barnaamijkan kusoo qaadana. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu horeyso boqon channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale halow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share. Sidoo kale waxaa idin ka codsanaa, saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka hala like gar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmaya, saaxiibada qiimaha badan, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.